Kulan lagu gorfeynayey qorsheynta sanadka 2022-ka ee hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax ayaa gudaha Hargeysa ka daafuray shirka diyaarinta qorshaha sanadka 2022 ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale dib u eegista waxyaabihii ka hirgelay sanadkii tegey ee 2021. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisha ayaa si weyn mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shaqaalaha kale hay-addu u lafaguri doonaan waxyaabihii qabsoomay sanadkii tegey, waxyaabaha baaqi noqday iyo sidoo kale dejinta qorshaha sanadkan xiga ee 2022. Aamina Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, Maxamed Geedi Caynaashe, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Cabdi Aadan Diiriye, madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adda shaqaalaha dowladda oo halkaasi hadalka iska daba maray ayaa dhammaantood hoosta ka xariiqay muhiimadda gaaraanada ee shirkani leeyahay.
Farxad bay tahay maanta inaan halkan aynu ku kulanno, kula falanqeyno kulan aada iyo aada u muhiim ah oo sanadkiiba hal mar dhaca, kaasoo aynu ku dejinno qorshaha sanadka soo socda ay ku shaqeyn doonto hay-adda shaqaaluhu. Aada iyo aad buu runtii kulankani muhiimadiisa u leeyahay, waana kulan, waana howlqabad aada iyo aada u wanaagsan oo la-aantii aanay wax badani suurtogelaynin, maadaama oo runtii nolosha amaba shaqadu ay ka bilaabanto qorshaha. Haddii uusan jirin qorshe la higsanayo oo la fulinayo, runtii micnaheed waxa weeyaan dee shaqo ma jirto. Marka waxaan bogaadinayaa waaxda planninka ee runtii soo agaasintay kulankan aadka iyo aadka u qiimaha badan.
Muuqata waynu saaka halkan u fadhinaa oo aynu berri iyo maantaba insha Allah ku mashquulsanaan doonaa in aynu leenahay hiigsiyo iyo himilooyin kala duwan oo aynu rabno inaynu sanadka cusub kula hana qaadno oo aynu ka shaqayno qaranka qaybtii aynu uga igmanayn. Qorshaha la sameeyo 100% uu fulo oo fulintiisu ay muhiim tahay ayaa aad iyo aad u qurux badan. Taasina waxay ku xidhan tahay shakhsiyan sida aan qabo anigu laba qodob oo aad iyo aad u muhiim. Waa qodobka koowaad, ka go'naanshiyaha dhammaan iyo isku duubnida hay-adda shaqaalaha dowladda, laga bilaabo guddoomiyaha ilaa iyo madax xafiiseedka shaqada gacanta ku haya. Haddii aan intaasi dhicin, qorshaha quruxda badan leh ee laysku soo howlay inana aynu halkan u fadhinaay hirgeli maayo. Waxaa kaloo ku jira oo qodobka labaad ee aada u muhiimka ah in loo helo miisaaniyad.
Anigu wuxuunbaa awoodda saari lahaa. Horta marka hore way ku mahadsan yihiin tiimka qorsheynta Cabdiraxmaan hogaaminayo hawsha planninga. Sanadkan waa sanadkii labaad baan jeclahay aynu qorshe samayno. Marka in sidan oo kale ay dhacdo aad baan u bogaadinaynaa, annaguna waan la shaqaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wuxuun baan ku dari lahaa, waa qorshe waa la samayn karayaa. Marka taladaan bixinaya waxa weeye, had iyo goor qorshayaasha waa la sameeyaa, laakiin waxaa caqabada ka jirtaa fulinta marka la fulinayo. Sida ku cad warbixintan uu iminka Cabdiraxmaan ina siiyey, si loo fuliyo sanadkii iminka dhammaaday caqabado dhowra ayay la kulmeen. Uu ku mahadsan yihiin tiimka inay inala wadaagaan.
Cabashooyinka ugu badan ama dareennada ugu badan aynu qabnay waxa weeye miisaaniyadda aynu ku shaqayno. Sanadkan guddoomiyuhu wuxuu ka muujiyey commitment ah inaynu dib isula noqon doono markaynu qorshaha diyaarinno, haddii Ilaahay idmo, dabadeeto innagu aynu dib u arrange garayn doono oo qodob kasta iyo wixii budget ama miisaaniyadda dhexe aynu ka gelin karayno aynu ka gelin doonno haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay ismarxaantana si rasmiya shirkan u furay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax, isaguna faahfaahiyey muhiimadda gaaraanada ku duugan shirka.
Shirkani shir muhiima oo ahmiyaddiisa leh, mudnaantiisana la weeyaan, oo sanad kasta aynu ku soo bandhigno qorshaha aynu doonayno inaynu qorshayno ama aynu qabanno sanadka soo socda, taasi oo runtii wax kastaaba marka ay soo bandhigayso qorshihii gaarka ahaa ee ay lahayd, kadibna aynu isku geynayno oo ay noqonayso waaxyihii marka la isku geeyo qorshihii guud ee hay-adda shaqaaluhu marka uu ka dhalanayay. Marka runtii inaynu maanta shirka qodobadaasi ku faaqidno oo ay noqdaan kuwo runtii ka yimaada xaggiinna. Markaan xaggiina leeyahay waxaan u jeedaa Waaxyaha iyo xafiisyadaba, kadibna wixii talo ah ay ku daraan markaa shaqaale weynaha inta kale, agaasimayaashu u horeeyaan, guddida ama maamulka sare ee hay'ad shaqaaluhu ku jiraan, in markaa dib runtii haddana la iskugu geeyo mid keliyato oo kaasi uu noqonayo ka markaa lagu shaqaynaya sanadkan. 2 maalmood buu inoo socon doonaa, maanta iyo berri toole. Maanta iyo berri markaa waxaan rajaynayaa insha Allah inuu ka soo bixi doono warbixin iyo qorshe dhammaystiran oo runtii tafatran oo lagu shaqayn karo sanadkaa soo socda, taasi oo rajaynayo in taageerada shaqaalaha iyo agaasimayaasha iyo madaxafiisyaduba runtii ay noqon doonto mid ay ku darsadaan aragtiyahooga iyo qorshayaashoodaba. Mar labaad iyo mar saddexaad, nuxurku wuxuu noqonayaa runtii anigoo ku faraxsan in wax kastaaba kolley waxay ka soo shaqaynaysay hawshan muddo, waxay soo waday wakhti, qorshahani sidii uu u midho dhali lahaa runtii aynu ka fikiraynay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.